Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, halkaasi ku sugan yihiin madaxweynaha Somaliland iyo kan Jabuuti. Shir saddex geesood oo halkaasi ka dhacaya iyo saddexda hogaamiye oo ka wada hadlaya xaalada gobolka iyo arrimaha siyaasadda, warkanaga ead ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka u qorshaysan Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ku aadan in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo socdaal dhanka lugta ku tagaya Lughaye, Saylac iyo goobo kale oo muhiim ah, halkaasoo la doonaya in ciidanka Itoobiya ay saldhigyo ka samaystaan, xilli Maraykanku sheegay in goboladaasi ay muhiim u yihiin Maraykanka, islamarkaana ay tahay in lagala xaajoodo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor dhoweed waxa uu soo gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, halkaasi uu ku sugan yihiin madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shir laba geesood oo shala halkaasi ka furmay oo u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxaa kusoo biiray dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qorshuhu waxuu yahay shirkaasi in laga soo saaro warmurtiya dhamaystiran, kaasoo looga hadlayo arrimaha gobolka, siyaasadda la xiriirta iyo qodobada muhiimka u ah gobolka oo dhan, si loo dhaqaajiyo istaraatiijiyad siyaasadeed ee loo dhan yahay. Dadaaladan ayaa qayb waxay ka yihiin qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalka, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaalo maalmihii lasoo dhaafay laga wada shaqaynayay. Taas ayaana qayb ka ah dadaalada siyaasadeed ee sidaas oo kale ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Waxaan sidaas oo kale muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan in dadaalkaasi isku mida looga wada shaqeeyo, waxaana dadaalkaasi si weyn markaasi qayb ka ahay dadaalo dhaba taasoo ay dhinacyadu doonayaan. Waxaana sidaas oo kale dhinacyadu u arkayeen dadaalka keliya ee dhinacani laga hirgelin karo, sidaasoo kale ay tahay isbeddel muuqda in laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddaani mid dahabiya oo dhinacyada dhan muhiimad gaara sii doonta. Iyadoo dadaaladani jireen, islamarkaana dhinacyada dhan ay ka faalloonayeen muhiimadda iyo isbeddel ka muuqda, ayaa haddana waxaa loo arkaa isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid, waxaana dalalka gobolka u arkayaan fursad muhiim ah oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Iyadoo dadaaladaasi sii socdaan, dalalka gobolkuna ay u arkaan inay muhiim u tahay isbeddel siyaasadeed oo halkaani ka socda, ayaa Jabuuti waxay xarun noqotay isbeddelka haatan bilowday, kaasoo la doonayo in lagu bedelo islamarkaana uu qayb ka noqdo isbedelada siyaasadeed ee dhinacyadu filayaan. Waxaana dadaalkani qayb weyn ka qaadan doonaa dhismaha dowladnimo loo dhan yahay, isbeddel siyaasadeed iyo xal waara oo gobolka oo dhan ah. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in isbedeladan ay nabad, siyaasad iyo qorshe loo dhan yahay gobolka uu horseedi karaan. Waxaana isbedelkaasi oo qayb ka yahay isbeddel siyaasadeed oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka istaraatiijiyadda abuurista jawi siyaasadeed, kana si weyn ayuu kaga qayb qaadan doonaa. Tanna qayb adag ayay ka tahay isbeddel waqtigiisa ku yimaada oo saxa. Walow dadka qaarkood arrimahan si adag ay kaga hadlayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo xal waara wata, kanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qayb noqon kartaa. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursadan midda ugu muhiimsan ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, dadaaladaasna qayb adag ayay ka qaadan karaan siyaasad loo dhan yahay, xal waara, dadaal siyaasadeed iyo in la xaliyo dhammaan tabashooyinka jira. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan isbeddel siyaasadeed oo muhiim u ah dhinacyadoo dhan, waxaana dadaalkaasi abuuri karaa isbeddel xal deg dega keena, xilli dadka qaarkood ay si adag arrinkani uga hadlayaan, islamarkaana u arkaan fursad weyn oo usoo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay siyaasadeeda ayay fidisay, dalal badan ayaa ka qayb noqday, waxaana tani qayb ka tahay guulaha isdabajooga ee Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay si weyn uu kaga wada shaqeeyey. Sidaasoo kale isbedelkan sidaasoo kale qayb ayay ka tahay isbeddel siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimaada. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed oo xalkaas si adag looga wada hadlo. Dalalka qaarkoodna waxay leeyihiin waa muhiim in arrinkan si adag looga wada hadlo, tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dhameeyey. Sidaasoo kale hanaan dhaba ayay qayb uga tahay dadaaladan, waxayna sidaasoo kale muujin doontaa aragti saxa oo gobolka oo dhan ay markaasi muujiyaan. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa tani qayb adag ka noqon doontaa, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay ayay noqon kartaa. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddelkan in si adag loo xaliyo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa ah kheyrsho saxa, waxayna qayb adag ka noqon doontaa in dadaaladan amniga si weyn ay kaga qayb noqon karto, isbeddel siyaasadeedna ay si weyn u muujin karto dadaaladan. Waxaana muhiimad gaara dalalka u leh in isbeddel siyaasadeed oo laga wada shaqeeyo uu yahay xalka keliya ee maanta muhiimka u ah in laga hortago tillaabooyinkaas oo dhan. Tanina waxay abuuri kartaa isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Sidaasoo kale hogaamiyaasha.
Shirka saddex geesoodka ku leh magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaas ayaa qorshuhu waxuu yahay in safar dhulka ay ku tagaan aag muhiima oo ay ku jiraan magaalooyinka muhiimka ee ay qayb ka tahay Lughaye, Saylac iyo deegaano kale, halkaasoo qorshuhu yahay inay la hadlaan bulshada deegaanka, islamarkaana ay kala wada hadlaan wada shaqeynta iyo daris wanaagga. Sababta loo doortay shirkaasi dadka degan gobolka Awdal iyo sidaasoo kale Jabuuti marka la yidhaahdo, asal ahaan way isku dhow yihiin, waxaana inta badan aagaasi dega beesha Ciise loo yaqaano ee Jabuuti ku xooga badan ama inta badan Jabuuti degta. Sidaasi awgeed waxaa laysku raacay in dadka deegaankaasi ay ka qayb noqdaan qorshahan, islamarkaana laysku raaco dadaaladaasna ay noqdaan xalka keliya ee muhiimka, islamarkaana dhinacyadu ay si adag usoo jiitaan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahida loo qabo isbeddelka siyaasadeed. Walow dadka qaarkood ay u arkaan arrintan fursad muhiima oo waqtigeeda ku timid, haddana waxay qeyb adag ka qaadan doontaa isbedelada siyaasadeed. Xalka waara, natiijo weyn oo dhinacyadu ay wada gaaraan ayaa sidaas oo kale dadaalkaasi qayb ka ahay, iyadoo dhinacyadu si weyn u arkaan fursadan inay abuuri karto xalka kama dambaysta, islamarkaana ay soo jiidan doonto natiijo ka timaada dhinacyada siyaasadda oo idil, islamarkaana gobolka ay ka dhigto fursadda ugu muhiimsan, islamarkaana cad banaankana taala, iyadoo dadka qaarkood ay fursadan u arkayaan xalka keliya ee waara ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaaladaasna qayb weyn ayay ka tahay in la xaliyo isbedel xaqa oo ay dhinacyadu ku heshiin karaan. Tanina muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amniga, taasoo si adag kaga qayb qaadan karta in la xaliyo dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood oo arkayaan isbedel keliya ee muuqda ee siyaasiyiintu ay sida adag u arkaan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tanina sidaasoo kale ayaa sidaasoo kale la leeyahay in anaankani ay u xaqiijiyaan dadaal ku habboon. Tanina sidaasoo kale waxay u muuqataa in qorshahani uu yahay wadada ugu wanaagsan ee maanta lagu hormari karo xiriirka istaraatiijiyadeed, wada shaqeynta, wadahadalada iyo kulamada dadweyne ee ay tahay in la wada gaaro. Jabuuti, Somaliland iyo sidaas oo kale Etoobiya xiriirkay samaystaan waa inta badan wadamada xasiloon ee ku yaala Geeska Afrika, waxayna awood u leeyihiin inay si weyn kaga hortagaan khatar walba oo gobolka kusoo food leh. Jabuutina waxay qayb ka tahay dalalka sida weyn usoo jeediyey in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna loo xaqiijiyo, waxaana tani qayb weyn ka noqon doontaa isbedeladii ugu dambeeyey ee la xaliyo. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin isbedelkaasi qayb ay ka tahay, tanina sidaas oo kale si adag ayay u muujiyaan aragtidan, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankani waxa uu qayb ka noqon karaa dowlad dhiska, isbedelada siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Tan ayaana si weyn saameyn ugu lahay dalalka gobolka oo dhan. Intani ay noqoto caddeyn rasmi ayaa haddana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan. Aragti sax oo la abuuray iyo sidaas oo kale isbedeladii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ahay. Tanina si adag ayaa sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaasi qayb adag ayay ka tahay in dadaaladan la xaqiijiyo ama la muujiyo, waxaana qodobkani si weyn oo u muujin doonaa aragtida kama dambaysta, waxaana si adag looga qayb qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Tanina caddayn dhaba ayay u tahay in la xaqiijiyaa dadaalkan. Tanina sidaas oo kalena waxaa la leeyahay waa muhiim in hanaankani ay qayb ka noqoto dadaal siyaasadeed, waxaana muhiimadu tahay in isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada ay qayb adag ka noqoto dadaalada saxda. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaara ayay u leedahay isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, siyaasiyiintuna ay tahay inay wada fahmaan dadaaladaasna qayb kale ayay ka qaadan doontaa go-aanada xaqiijinta ee ay tahay in dowladnimada Somaliland iyo aqoonsigeeda ay si weyn u shaqeeyaan. Wadamada gobolka o dhan inay arrintaani ka qayb qaataan, islamarkaana la abuuro isbeddel siyaasadeed waqtigiisa ku yimaada, intaba caddaynayay u tahay halka loo jihaystay, waxayna abuuri doontaa kala dambeyn siyaasadeed iyo in la caddeeyo halka muhiimka oo ay tahay in loo wada jeesto. Walow dadka badankiisa aragtida isfaham buuxa ka haystaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaal isku mid a laga wada shaqeeyo. Walow dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay si adag kaga hadlayaan natiijadan, islamarkaana ay soo jeedinayaan in la caddeeyo aragti siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada, haddana waxaa muhiim ah in la isla garto halka loo jihaysanayo, muhiimadda ay leedahay in la abuuro dowlad dhis siyaasadeed iyo in wadamada gobolka siyaasadooda ay ka dhigaan mid daahfuran, in dalalkaas oo dhan ay saaxiib la noqoto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana gobolka oo dhan ay u jihayso dhanka iyo Hargeysa. Waa qayb ka mid a furfuraanteeda siyaasadeed iyo hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayay ku tilmaameen dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka, kuwaas oo u arka fursadda keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay qorshayaal saxa oo gobolku xaqiijiyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna si adag uga qayb qaadan kartaa in la dhiso dowlad wanaag saxa. Taas ayaana si weyn u hubi doontaa gargaar siyaasadeed, xal waara, dadaalo wadajir ah iyo in dowlad dhiska uu noqdo wadada ugu habboon ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.